Dadaas soo bilaabay inaad meeshaan timaadaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tababarayaashii soo bilaabay ee iskuullada iyo xaafadaha idinka soo xulay ee inaad koox noqotaan idin keenay, kooxdaas laga soo xulay inaad meeshaan timaadaan idin keenay. Waa u mahad celinaya hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin. Waa dareemi karaa, ma sahlana in da'da aad jirtaan inta laydin sheega inaad cayaartaan, koox noqotaan, meeshaan idin soo gaarsiiyo. Way ka dhib badan tahay ciyaartoyda waaweyn, way ka dhib badan tahay. Waxaan ogahay in waalid idinku xiran yahay. Waxaan ogahay waalidka inta badan inaa cayaartiin, inay cayaarta u haystaan middaan uma haystaan midda hadda ku jirtiin, lakin waxaa laga yaabaa inay u haystaan midda bacaadka aad ku cayaareyseen ama aad ku dhaawacmayseen ama lagugu dakhraayey. Taas inay waalidku u haystaan laga yaabaa. Laakiin maanta waxaan u malaynaya marka inta laidinku soo xareeyey, waan arkayay fideo laga dubay waalidiintiina qaar ka mid ah oo soo booqda meeshaan, arkeen meesha aad seexanayseen, arkeen maxaa la yihahdaa waxaad cunaysaan, kana mahad celinaya waa arkay. Taas waxay kutusaysaa macnaha inay raalli ka yihiin, meel fiican aa ku jirtaan, soo ma? Meeshaan la soo gaaray maaha inay shaqada dhammaatay. Shaqada hadday bilow tahay, shaqada hadday bilow tahay. Hindisaha iyo go'aanka guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu waa inaad gaartiin ilaa senior team, ilaa qaranka waaweyn inay idin gaarsiiyaan xiriirka aa ka go'an. Ma ahan inaa adinka dhar qurxoon idiin gelsho, meel qurxoon aad seexataan, wax fiican cuntaan keliya shaqada maaha. Waxaan rabaa inaad ogaataan fursadda aa hesheen kuwa idinka horreeyey ma helin. Dadka adinka idinka horreeyey fursaddan ma helin. Waa joogaan dad cayaartooy ahaan jira, hadda halkan waa fadhiyaan. Horta kow maba aysaninba da'da aad jirtiin in inta lasoo wado dhar loo geliyo la cayaarsiiyo. Fursaddaas ma arkin, maysan arkin. Haddii waaweynaayana ma arkin fursad dhismo ama goob xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu leeyahay inta lagu xaray ay wax ku cunaan, ayadana ma arkin. Adinka waxaa isku haysataan saddex fursadood. Adinkoo yar in kubadda laidin soo geliyey, heerkaan laidin soo gaarsiiyey, inaad ku xarootaan meel gurigeena la mid ah ama ka fiican, meel gurigeena la mid ah ama ka fiican inaad ku xarootaan, inaad cunaysaan wixii aad guriga ku cunayseen, inay idin xaneynayaan dad aabbihiin oo kaleeta ah. Fursaddaas ayaguna ma helin. Dadka hore ma aysan helin fursaddii hore, meel la seexday iyo wax la cunay, wax la cabo, haddana garoonkii uu saaran yahay, garoonkii haddana standardkiisa uu yahay kii la rabay, ayadana ma aysan helin. Fursadda kale waxay tahay ma aysan helin in macallin ajaaniba dibadda looga keeno, lagu daro kuwii Soomaaliyeed oo ay ka shaqaynayaan dad ka badan shan qofood idinku mashquulsan yihiin inay adinka idin tababaraan. Fursaddaas ayaguna ma helin. Haddii marka fursadaha dadka aysan ay helin, adinka maxaa laidinka rabaa? Hadda waxaan maqlaya dad idinku yeerana ciyaartooyda qaranka, ciyaartooyda qaranka ma gaarin weli adinka, laakiin qarankaa laidin korinaya. Macnaha waxaa tiri dhallaan loo korinayo inay ciyaartooy qaran oo weyn uu gaaro. Korin aad ku socoto. Jidka waa dheer yahay, hadduu bilow yahay. Hadda jidka 5 kilomitr aan dhammayna bis, waxaa noo dhiman 95 kilomitr aan noo dhiman. Waxaan hadda cross garaynay 5 kilomitr, 95 kilomitr aan noo dhiman. Ma fahanteen? 95 kilomitr marka maxaan ku gaaraynaa? Waa inaan haysanaa hubkeedii, energygeedii, waxeedii inaan haysano waay. Waxaan idinku shubeyna marka waxaa la rabaa inaad 100 kilomitr ku gaartiin, tartiibna loo socdaa la rabaa. Ha iska dhaadhicinin khataraa tahay, khatar ma tihid. Ha iska dhaadhicinin maxaa la yidhahdaa waxaa soo gaartay cayaartooy qaran. Waa ogaa dadka qaar inay booteynayaan, leeyahay qarankaa lee xulay. Bootada xagga la iska dhigo, waa dhammaatay. Shaqaa la iska rabaa, ya shaqaa la iska rabaa. Waxaan rabaa in waxaa laidinku abaabina waxaa ka mid ah, maanta waxaa ka mid noqon kartaa kooxda, birina nin kaloo saaxiibkaa ka mid noqon karo, adaa ka bixi karo. Haddana markaa ka baxdo waa kusoo noqon kartaa haddana. Marka u fahma meesha aad joogtaan inay tahay meel marna la soo gelayo, marna laga baxayo. Ma ahan meel inta soo gashaan idinka bixin, mana ahan meel haddii laga baxo aan lagu soo noqonayn maaha. Dadka macallimiinta idinla jooga aabbihiin oo kale waay, ya macallimiin keliya maaha, aabbihiin oo kale waay. Sida aabbihiin aa u xushmaysaan u xushmeey dhammaantood, ya taasaa number one oo ah. Waxay idin faraan sameeya, sababta waxay idin xanaaneynayaan oo ayaga aan farnay inaynan waxba inan dareemin. Dardaarankaas xiriir ka haystaan.
Cuntadiina ay kontroolaan, jiifkiina ay kontroolaan, nasiinadiina ay kontroolaan, tababarkiina ay kontroolaan, caafimaadkiina ay kontroolaan. Intaasoo dhan waxay ku haystaan dardaaran adag. Marka qofka intaas ka taxadiraya aabbahayo kale soo maha, macallin waa aabbahayo kaleeto. Sida aabbihiin oo kale u xushmeeya macallimiinta idina joogto kulligood. Kaas dardaaran koowaad waaye. Laba, wax laydin sheega mee wax kale ha samaynin. Wax laydin sheego mee wax kale ha samaynin. Meeshaa ku nooshihiin gurigiinoo kale waaye. Sariirtaada guriga kuu taal saa u ilaaliso, u ilaali sariirta aad jiifto. Misfan intaas maxaa kusii xigan? Teamaa team maxaa laga rabaa? Dad hal xaba ah, hal xaba inaa ahatiin la rabaa. Maskaxiin inaa hal xaba ahaataan, akhlaaqiyin inaa hal xaba ahaataan, go'aankiin inuu hal xaba ahaado, shaqadiin inay hal xaba ahaato, waxaa qabanaysiin hal xaba ay ahaato, oo aad team work samaysaan. Haddaa isku xirantihiin maxaa la gaaraa? Guulaa la gaaraa. Haddaan isku xirneen ma la gaaraayo. Wadajirkiina iyo team workana ayadan important waay. Taasaa very important ah. Maalin dhaweyt markaan idin joogay waa dareemayay heesta calankaa la qaadaya. Shayga koowaad in la tixgeliyi rababa wadaninimada waay. Waxaa cayaartooydeena kuwii hore lagu xantaa in xoogaa muwaadinimada iyo macnaa wadaninimada ay ku yar tahay, laakiin adinka waxaa la rabaa in la yidhahdo ragga cusub wadaninimada ku badan, nationalismka ku badan. Taas ha la iska dhaadhiciyo, wadaninima ha la iska dhaadhiciyo. Qofka aad la ciyaari doonto adiga kula eg, adoo kula mid yahay, wuxuu difaacaa waddankiisa, waxaa difaacaa waddankiisa. Haddii dadka qaar waddanka ay ku difaacaan qore, adiga waxaa ku difaacay banooni. Ya dadka qaar qore ku difaacan soo maha, adiga banooni ku difaacay. Nin qalina ku difaaca, adigana kubadda ku difaaca. Waddaninimaa la iska rabaa. Calanka sida loogu heesaayo inaysan afka noqon la rabaa, in qalbiga looga heesaa la rabaa, halka in looga heesaa la rabaa, oo nationalismka inta uu kaaga jiro oo qiirada wadaninimo ay kugu jirto. Dadka qaar markay calankooda heesta ay qaadayaan way ilmeeyaan. Sababta maxaa waaye? Sababta ilmeeyaan maxaa? Jacayl waddanka ah waaye. Waa in jacayl waddanka idinku macnaa idinku beermaa. Iska dhaadhiciya wadaninimo, soomaalinimo, wadajir aa la iska rabaa. Waa in dadka aad ka duwanaataan marka aad macnaha team dadka inaad ka duwanaataan ee dadka oo ka marqaati kacan ilaa dadkan Soomaali waay in la dhaha la rabaa. Adinka Soomaaliya tihiin, haddii la yidhaha Soomaaliya ka tahay, kubadda cagtaa ka tahay, finished. Wax kale u dhexay ma jiraan. Soomaaliya tahay, ninkii kugu xijiyey Soomaali waa badan tahay ayaa ka tahay, kubadda cagtaa ka ah, waa dhamaatay. Kubadda cagtaa ka tahay haddii lagu yidhaha difaacan ka ah ama weerar ka ah, waa iska sahlan tahay, ama boorteer ah, finish, waa dhamaatay. Daas waxaan isticmaaleen languagekeena kaas waay. Marka Soomaalinima idinka dhaadhacdo, qalbigiina ha gasho, teamwork noqda, waxa laidin faraya yeela, disciplinkana hala adkeeyo. Waana ku faraxsanahay in maalin ii sheegay kulliina ay musalaad tihiin. Daas waxa oo guush lagu gaaro qofka inuu ayana dareen. Hadalka ma ku dheeraanayo, waa la ii sheegay inay galabta inay training lahayn oo aad nasiino leedihiin. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo coachkiina, uga mahad celiyo sida uu macnaha asaga iyo tiimka la joogaba ay u wada shaqaynayaan. Waxaa idinka muuqda kala dambeyn, idinka muuqata program idin gelin, idinka muuqda. That's waxa loo baahan yahay. Kuwa waaweynaa inta ka tegey sida hadda tiin ma ahayn, waa huba akhlaaqiyan saas ma ahayn, laakiin idinkaa la rabaa inaad noqotaan role model, dad lagu daydo oo yaryar inaad noqotaan. Ya marka macallimiinta noo mahad celinaa. Waxaan kusii soconaynaa in aad gaartiin in la arko idinkoo naadiyada heerka koowaad u ciyaaraya in la arko. Taas meeshaa u socdo ya. Marka